In ka badan 8 istaan oo ka mid ah istaanada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee ay basasku ka baxaan ayaa shaqo joojin sameeyey, waxaanay basaskani ka cabanayaan gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tagaasida oo ka barbar shaqaysta. Mid ka mid ah guddoomiyeyaasha istaanadan shaqo joojinta sameeyey iyo qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka basaska oo Saab TV u warramay ayaa sheegay sababta ay shaqo joojinta u sameeyeen iyo inta ay ku eg tahay.
Tagaasidii yareed baa meesha istaankii baabuurtii waaweyneed ka qaaday. Hadday dadweyne markaa iyagu ka doorteen baabuurtoodii u adeegaysay 10 20-ka sannadood, dee annagu kala xadeyn baanu dowladdii hoose ula cabannon ula tagnay. Ilaa alaa waxba naloogama qabanin. Meelaa naloo xadeeyey, meelii way diideen, way soo dhaafeen. Dee dowladdaanu tusaynaa inay wax ka qabato markaa.
Saaga istaankiini already way la wareegeen, maxaa xalan?
Iyagaa haysanaya muddo 3 ishaan anagu soo saarmayna basaanu leenay.
Maalmo dhexdaas isqabsi baa dhacay, dowladdu waxbay kala noo kala qortay, warqadana noo kala qoray, haddana wixii war dambaa ka daba yimi. Dowladda ayaa madaxa horta marka ku horreysa isu gelinaysa. Maanta wax soo qoreen, haddana beritan wax kale soo qorayaan. Bahalaa yarar waxay tiri halkiini ku noqda, halkiini ku noqda. Markay tiri dowladda haddana waxay ka soo daba hadal bay ka daba keentay, haddana adigu rabashkaasaa yimi. Soomaad garan. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, bas haddaa bas maqashaan, bas dadkaa leh ma aha bareefad ummaddaa leh, waa gaadiidka dadweynaha. Basku halkaa markuu ka dhaqo wuxuu ku qasban yahay qofka inaanu 500 oo shilin aanu ku dari karin. Hadduu ku daro isagaa ku xidhan. Soo waxaad garatay maaha. Qof kale halka ugu dambaysa barakaca ama derbijiifka halkaad aragtay ayuu geeyay hadduu hal qof ku soo haro. So kaana halkan imika hadduu ka dhaqaaqo bartan uu ka soo jeedinaya.
Marka taa laga imaado, istaankiina ma idinku qabsadeen ayagu?
Ma iyagu beryahanba way nagu haysteen. Waxaa xala annagu waanu ku jirana, waanu dabadaanu haynaynaa. 230 gaari baa istaankaa ka shaqeeya, 230 gaari baa ka shaqeeya, ma kafayn karaan. Soomaad garan. Saacadee kadib baynu ogaan doontaa waxa halkaa ka dhaca.
Geesta kalena tagaasida yaryar ee ay basaskani ka cabanayaan oo ay fursad u noqotay shaqo joojintan ay sameeyeen basasku oo Saab TV la hadlay ayaa sheegay.
Annagoo si salmiya u shaqaysanaynaa ayayna soo ashkateeyeen. Dariiq saxa baanu u marnay, waxaa la yidhaha shaqaystaan, waxaanu u raacinaynaa qoladii basaska. Adeegii dadweynuhuna sidiisii buu u fulayaa, si salmiya oo nabadgelya ayuu u fulayaa. Xaafad xaafad baanu ugu adeegaynaa dadweynaha, annagoo dadkayaga aan saxarkii laga qaadi jiray midh ku kordhinaynin.
Adeer iyaga baneeyey, xafiis baan leenoo iskaashataan leenay. Waxaanu ku talagalnay inaanu sifo sharciya u marray istaanka iyaga. Iyagaa baneeyey. Annagu waxaanu buuxinay kaalintoodii, annagoo dalka iyo dadka iyo dowladdaba ilaalinayna iyo shacabka iyo qawaaniintaba ilaalinayna, oo ilaalinayna inuu magaalada buuqa dhasho ka ilaalinayna. Annagu jaaniskii baanu ka buuxsannay. Ninka kibrayna dowladday u taallaa waxay kala yeelayaan.
Cabashadan ay muujinayaan gaadiidka basaska ee magaalada Hargeysa ma noqonayso markii koowaad, hase ahaatee waxaa jiray marar hore oo ay cabasho muujiyeen islamarkaana ay shaqo joojin sameeyeen. Dadweynaha kala duwan ee ayaguna iskaga goosha xaafadaha magaalada Hargeysa ayaan ayagu dareemin shaqo joojintan ay basasku sameeyeen, maadaama oo ay tagaasi tiro badani soo buuxiyeen istaanadii ay basasku banneeyeen islamarkaana ay gurayaan dadkani.